Qadiyadda shalay aynu soo gebagabaynay ee ku saabsanayd shubho ay in badan cuskadaan bacdu almaftuuniin waalmunxarifiin iyo bacdu asaalixiin oo munxarifiinta difaaca lishubhatin tara'at calayhim. Waxay shubhadaas ahayd qisatu Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Yuusuf oo min almursaliin waalambiyaa ka tirsan. Yaa hadalkoodu wuxuu yahay in uu shirki ku dhacay ama waxaan diintiisa ku bannaanayn uu sameeyey, oguna dhacay limaslaxatin akbar min almafsadati alatii waqaca fiiha. Warkoodu waa intaas. Qadiyadaasi marka koobaad markaan gabagabayno waxaan leenahay waa hayb. Tilka min anbaa'i alghayb baa Ilahay ku gabagabay qisatu Yuusuf, soo ma ahayn? Nuuxihi ilayk. Hawsha horta waa hawl hayb ah. Nabiyullaahi Yuusuf iyo boqorkii Masar ee xilligaa joogay wixii dhex maray bitafsiil wadaqiiq Ilaahay baa subxaana wa tacaala garanaya. Xogta Ilaahay uu naga siiyey waa macluumaad yar oo shaxiix ah oo nimanka waxay doonahayaanna aysan ka helaynin kuna fillayn, annagu saan wax u doonaynaa aan sariix oogu ahayn. Howlahaa shalay waynu soo tilmaanay. Intaasi waa muqadimo ku saabsan ninka hawshaa ka hadlaya inuu Ilaahay ka cabsado, aadna hawshaa u fiiriyo. Qodobka labaadee in la baraarujiye mudan, markaan hawsha Nabi Yuusuf qiimaynayno waxaynu ku qiimaynaynaa calaa sharcina wa diinina, waana khata' la galahayo. Calaa sharcina wa diinina baynu ku qiimaynaynaa. Sharcigii Nabiyullaahi Yuusuf tafaasiishiisii iyo axkaamtiisii wax badanoo ka mid ah, wax badanoo ka mid ah ma hayno, wax badanna kama usuul guud baan ka haynaa, ayadoon ognahay min sharci illaahi, min sharci Yuusuf inuu ka mid ahaa in ruuxa bini aadamka loo sujuudo taxiyatan lahu. Salaantu inay gacansaarna bannaan tahay, sujuudna ay sujuud taxiya ay bannaanayd. Wa rafaca abawey cala alcarshi wakharuu lahu sujada. Meesha asujuudu limakhluuqin ay agteenna tahay xaaraam iyo shirki ay tahay, calaa tafsiilin fi lmas'ala waa ku bannaanayd. Meesha Nabillaahi Sulaymaan fii sharci ay ku bannaanayd in la sameeyo tamaathiil iyo suwar la samayn karay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo guurshay. Qadaayaadka marka axaadiisna ay tilmaantay aan badnayn, si kastaba noqotay waxaa weeye qadaayaadkaasi waa qadaayaad haybi ah dhan marka laga eego. Midda kale, ambiyo inaga horraysay inaan ku xukunno calaa sharcinaana waa mas'ala fiiha nadar. Si kastaba noqotee, iyadoo labadaa qadiyaba ay jiraan, waxaan leenahay culamaa'u lmuslimiin inta aan anagu ka warqabno bacda qabla haaulaa'i almaftuuniin wixii ka horreeyey, kitaabkaa doonto kala fur, aya tafsiir soo qaad qadiyadda ka hadlay oo dadka hore ay muslimiinta ay leeyihiin. Nabiyullaahi Yuusuf boqorkii uu la kulmay muxuu ahaa, xilkana u dhiibay muxuu ahaa? Nin yidhaahda waa muslim oo waa islaamay iyo nin yidhi gaal buu ahaa, labadaasay u kala go'aan. Nimankii yidhi muslim buu ahaa adiladooda shalay baa idiin soo tilmaamay, qaraa'intay ku dhageen shalay idiin soo tilmaamayo. Waxaa lagu yaqaanay boqorradu in ay la dagaalamaan towxiidka iyo risaalada. Boqorkana boqor iska haadi ah oo nabigii soo dhowaynaya oo madaxa saaranaya oo astakhlisu linafsi falama kallamahu qaala inaka alyowma ladayna makiinun amiin la soo taagan buu noqday, oo talada uu Nebi Yuusuf keena qaadanaya jumlatan wa tafsiilan, xilkoo dhannaba ku wareejinhayaba. Ninkan sida u degan iyo iskeeni mayso qaaciida gaalada lagu ogaa rususha inay ku yidhaahdaano wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina fawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana aalimiin. Isma keeni karaan. Iyo xadiidka waraqaynu soo sheegnay, nimanka halkaasay mareen. Nimanka marka ishkaal baa ku yimaado, waynu gaadhi doonnaa qadiyadooda, waanu ka jawaabi doonnaa. Wadaaddaha ayagu yidhi ninkaa gaal buu ahaa, kulligood waxay isku waafaqeen Nabiyullaahi Yuusuf inuusan ku dhicin wax xaaraan ah, laa shirki walaa shay xaaraana kuma dhicin bay leeyihiin. Ninka ugu fog waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo tilmaamay Nabiyullaahi Yuusuf caajis buu ahaa, boqorkuna uma ogolayn meelaha qaarkood inuu gacanta la galo, wuxuuna la yimid Yuusuf wuxuu awoodi karo cadli iyo sharci ahaa, wuxuusan awoodi karana kaana caajizan canhu. Waa ninka ugu fog weeye. Sheikhuislaamna qadiyadda aad baa lagu naqdiyey, leannu lamuusan iman wax naqli ah, daahiru kitaabillahi baana khilaafahaya. Ilaahay waa manno sheeganhaya.
Waa isku ammaanahayaa Yuusuf hawshuu u dhiibay iyo xilkuu siiyey. Marka addoon maxjuur ah oo boqorku uu maamulo oon far dhaqaajin karin iyo waxaa isdiidahaya wakadalika makannaa liyuusufa fi lard yatabawa'u minha xaythu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa. Waa la sii adkay. Waxaa ka daran aakhirka qidadu markay dhammaato, Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku xamdinhayaa mulkiga Alla siiyey: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatira asamaawaati walard anta waliyii fi dunya walaakhira tawafanii musliman. Kayfa yatamadax bimilkigan daciifka ee sakaraadka ah? Addoonkan la maamulaya xagga loo turi ha dhaqaaqin, mulkii xaggee ka imanaya? Tamkiinkan Alla sheegay xaggee jiraa? Shekhu Islam hawsha waa lagu naqdiyey, laakiin sheekhu muusan dhihin laa min qariibin walaa min baciid xaaraan ba ku dhacay. Ilaa yowmina haadaa shay xaaraan uu sameeyey ma arag. Nin culummoo qaba oo mufasira oo aayaddaa ku hoos qoro walaa fii hayrihi ma jiraan. Wadaadihii yidhi Nabiyullaahi Yuusuf boqorkiisii ma islaamin, labay u kala jabeen. Niman waxay dhaheen kaana saalixan cadlan, nin caadiloo saalixuu ahaa kanajaashiyi qabla islaamihi. Nabiyullaahi Yuusufna wuxuu kala tacaamulahaya fi alcadli waalmubaax. Halkaa niman baa ku dhuftay, nimanka ragga aad u dagaalama hawshaas taqriiriya waxaa ka mida muxuu ahay Abu Xayaan Alandalusi fii tafsiirihi, waxaa ka mid ah Alqaadi Abubakr Alcarabi fi axkaami alqur'an, isagu fadal u dhigahaya. Halkaasay mareen niman waa tagay. Nimanka hawsha iska sahlan tahay, leannu nin walba markuu dhaqaaqa aayaddan ay ku rafaadeen kulligood. Waxay leeyihiin aayaddaani waxay ku caddahay wakadalika makannaa liyuusufa fi lard iyo tamaduxa Ilaahay iyo imtinaankiisa iyo Yuusuf asagoo masjuun ah dacwada iyo diinta faafinayey, haddana asagoo tamkiin helay khalad buu geli oo diintu meel kaga dhici isma keeni kartay leeyihiin. Aayaddanana beenin wax kastaba. Iyo asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu maadnay inuu milki u dhiibay. Addoon intii loo yeedhay waxaad ku dhaarataa laabudda in an ta'tiya bilqasam addastuuri, alyamiin addastuuriya. Maxaan ku dhaaran? Inaan ixtiraami dastuurka oon gaalnimo laba kufri buu saaca waxida galahaya. Qabuuluhu lidastuur ataaguutiyi almukhaalifi likitaab illaahi kufr. Uu aqbalay saraaxatan, la iltizaaman walaa ma'aalan. Aaniyan, shaygii macsiyada ahaa bay culummadu dhaheen haddii lagu dhaarto oo dhaar ku weynayso waad gaaloobaysaa, lianna alxalifa waalqasama waa tacdiim lima qasamta calayh, soo ma aha? Waa tacdiim weeye. Idan inaad shaygii kufriga ahaa samayntiisii iyo u daacadnimadkiisii aad ku dhaaratana waa kufri labaad. In ay dastuurka ku dhaqmahayaan oy asaga ku taqayudahayaan oy bidix iyo midig oga leexanaynin, hadhiyo habeenna u soo jeedaan ilaalintiisay ku dhaaranhayaan kufriga asaga ah. Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay wuxuu leey waan makinayna, adduunkii baan u dhiibnay, yatabawa'u minha xaytu yashaa, nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Mulkigu weynaa, mulkigu maadaama uu weyn yahay, Ilaahay wuxuu yidhi wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaqun. Aakhara meesha maxaa loo keenay? Hawsha lagu wareejiyey Yuusuf iyo xilka Rabbi u dhiibay min xaythu almulk waalcadama waa wax weyn wey. Idan waa in la keenay addunya o dhan maxaa ka weynaa? Addunya o dhan waxaa ka weynaa aakharo. Wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu minhum Yuusuf awalan, isagaa laga soo hadlahayay. Wa kaanuu yattaquun, inuu Ilaahay rumeeyo shirka ku dhicin baa ayaddu sii caddays. Ilaahayna kaga cabsaday fii mulkihi wa camalihi. Ma tahay mise ma aha? Hawshaas haddaad tira alam tara ana sayfa yanqusu qadruhu idaa qiila ina sayfa amda min alcasa, haddaad tirahdaa seeftan usha way ka fiican tahay, seeftan miyaad cayday mise waad ammaantay? Haddaad tira seeftaani ul looma dhowayn karo, ul ooma dhiganto, seeftu waa bahdishayba. Seefii ul maxaa isku keenay? Idan marka adduunyo yaroo lacib saqiira oo intii xil loo dhiiba la yidhi laabudda an tataqayada bidastuuri almalik wa nidaamihi walaabudda an tushrika biallahi wa an taqtarifa alkabaa'ir walmuxaramaat. Adduunyadaa Ilaahay see u ammaan u bumbuuninhaya, adduunyada noocaasa Rabbi see u weyneeyey, tabawuna Ilahay ugu tilmaamay, naxariisna Rabbi ugu tilmaamay, nebiguu Yuusuf hawsha sameeyena muxsin loo yidhi. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Wahal yakuunu almushriku waalkaafiru waalcaasi alfaajiri muxsinan? Wakadalika walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Walaalihii markay niqaashahayeen maxay yidhahdeen? Innaa naraaka min almuxsiniin.
Nabigan ixsaan Ilaahay la daba taagan yahay, ee Ilaahay towxiid la daba taagan yahay, iyo tamkiin fi lard iyo maamul, asna ka mahadnaqahayo, addoon buu u xidhxidhan yahay, nimanyo ka daayaa la yidhi. Idan waxaan leeyahay niman waxay yidhahdeen kaana malikan saalixan wa kaana tacaamulu muxuu ahaay Yuusuf maca almaliki fima huwa cadlun wa mubaaxun fii sharcihi. Wax kastoo u arka sharcigii reer Bani Israa'iil iyo awowyaalkii, alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim, afar koor buu kariim yahay. Asagaa nabi ah, aabbihii baa nabi ah, awowgii baa nabi ah, awowgiisa labaad baa nabi ah. Soo saa ma ahayn? Asagu waa Yuusuf ina ayo ina Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Nabigu wuxuu sheegay ummadda intii Alla abuur ninka ugu nasab fiicnaa inuu yahay. Wa maca dalika asagii baa taagan. Almuhim, waada waxay leeyihiin intaa cadligu kala shaqaynaya wax gaalnimaana kuma dhicin walaa xaaraan kuma dhicin. Markuu arko nidaamkii meliga u yaalay, calaa fardi inuu gaal yahay, baan ku socnaa la socda hadda. Markuu arkay inuu ka hor imanayana, kaana yataxaayal, wuuna ka leexanaya qodobka asaga ah. Wa kaana yutabiq shariicata aali Yacquub. Kadalika kidna liyuusufa maa kaana liya'khuda akhaahu fi diin malik bay u daliishanayaan. Halkaasay nimankaa mareen. Waxaa ku yimid nimanka yidhi ninku gaal bahaa, walam yakun cadlan wa kaana faajiran walahu nadaamun iyo muxuu ahaaye dastuur bakti ah. Nimanka sidaa yidhi waxay leeyihiin seebuu markaa Nabi Yuusuf nin gaaloo noocaasa xil oogu qabtay? Ayagaa ka jawaabay kulligood, af jooga looma adeegaale. Waxay leeyihiin mas'aladu tawliyatu kaafirin macno badan ma sialaha lay, laakiin maada wulliita calayh, waxa laguu dhiiba baa la isweydiin. Maanta haddii qaadi muslima ay Mwai Kibaki noo magacaabo, meeshaa noo geey noo dhigo, shacabka muslimiintana ay ku qancaan, qaadiguna uu sharciga Ilahay nagu maamulo, ma balaaya mise waa roon tahay? Way fiican tahay, way fiican tahay. In ninkii adduunka haystay iyo asagana soo korsaday hawshanna haysta u yidhahda waxaan kuu dhibaa hawshaas, xor baadna u tahay, waxaa doonta ku maamul. Waa sida ku cade, inaka alyawma ladayna makiinun ay mumakkanun biitifaaqi salaf, saas ilahiin. Waxaa tahay mumakkan, waa fasaxan tahay wey, duu kifaaya, amiinun. Ninka wax lagu aamin waa ninkaan laga daba tegaynin, laa tacliiq, waa fasaxanta, hore u socalaya. Ilahay adkiisintaa ku tusi. Kadalika maxay tahay? Saan boqorka gacanta ugu gelina Yuusuf, boqorka dhan baa soo dhiibay baa layidhi, boqorkii laftirkiisiba Ilahay gacantaan u gelin. Waa kadalika maxay daba socotaa? Yuusuf marka horeba gacanta waxaa loo geliyay boqorkii baa is soo dhiibay. Maadaama boqorkiiba uu Yuusuf hoos yimid, haddana Yuusuf waxaa lagu daray milki fi lard, kamaa makanna liyuusufa fi lmelik, inuu ku kalsoonaado oo u aamino oo isu dhiibo, saan aan ugu sakhiray baa haddana mar labaad makanna liyuusufa fi lard. Waxay leeyihiin taasi dhib ma laho, xataa haddaan dhahna fajarada iyo tawaaqiidda camal looma qaban karo, waxaa laga yaaba bay dhaheen in sharciga Nabiyullahi Yuusuf ay ku bannaanayd. Laakiin waxaa isweydiin maada kaana yatacaamal macah fi ma huwa jaa'izun fi sharci illaahi wa fii sharci Yacquuba wa aali Yacquuba wa Yuusuf buu kala tacaamulaya. Bidaliil bay dhaheen, waxaa tusahaya Ilaahay hal mar buu qiso noo soo guriyey, xugum waaxida intuu Yuusuf xugum waday ama maamul waday, kor ahaan wax laga sheegay ma hal qadiya la soo guriyey. Haadihi alqadiyana nidaamkii u yaalay boqorkao dhan buu khilaafay. Xaadiia waaqica basaa dhacday timid. Idan nidaamkii meliga wuxuu ahaa ninkii waxaad ahee siday soo guuriyen kutuba tafsiir, sanad saxiixa ma jire, kutubu tafsiir say soo guuriyaan, nidaam ulmelig wuxuu ahaa ninkii waxada in la garaaco, labanlaabna laga qaado, in wuxuu waxaa laba jibaar laga qaado, xaggana la shaabuugo. Waad waxay maya waxay ahayd kharaamatu mitlayn, labanlaab in laga qaado. Shariicatu Yacquub wa Yuusuf waxay ahayd ninkii waxada in la xabiso, la adoonso, istirqaaquhu. Idan waxaa iska hor yimid shariicatu Yuusuf iyo nidaamu lmelik. Markaan muxuu sameeyey? Khaalafa nidaama almelik walam yastashir ilmelik. Boqorkiina lamuusa tashanin bay dheheen, waana khilaafay. Maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini almelik. Hal xaadito Ilaahay noo soo guuriye baan haynaa, maca annahu muxuu ahaa badala cuquubatan bicuquuba wastabdala shariicatan bishariica min duuni tacliiqin calayh walaa mushaawarati almelik. Nimankaa warkooda bannaanku yaalla. Idan hadduuba Yuusuf walaalkii ku ciqaabay inuu qabsadoo xidho oo uu xabisto, Daahirana loo arkay inuu yahay muxuu ahay uu addoonsanayo, ile xagta aad looma haye, wixii markaa muuqda laga hadlahaya. Boqorkii muxuu u arkaya shacabka reer Masar in nin tuugoo khaa'in oo laga helay suwac almalag laga helay muxuu aha alaabtiisii lasoo qabtoo la addoonsanayo. Hawshana waa shariicatu bani Israa'iil, nidaamulmeligna waa mukhaalif, walaa baarlamaan walaa boqor baan lagala tashan, waxba laga weydiin. Khaalafaha, khaalafa nidaam almalik mukhaalafatan sariixa. Ayagu markay calacalhayaanay rafaadahayaane waxay ku baryahayaan meel kaloo u dacwadaan ma hayaan. Haddii boqor ka sarreeya u jiray leeyihiin Nabiyullaahi Yuusuf way u dacwoon lahaayeen. Maxay leeyihiin? Qaaluu ya ayuha alcasiiz ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaanah ina naraaka min almuxsiniin. Way tageen, way soo noqdeen. Falama dakhaluu calayh qaaluu ya ayuha alcasiiz masana waahlana dur waji'na bibadaacati musjaa faawfi lana alkayla watasadaq calayna ina allaha yajzi almutasadiqiin. Calaacalka meesha soo ma aragtid? Ninka meesha haystee casiiska iyo boqorka lagu la daba taagan Yuusuf weeye. Hada waa misdaaq liqowlihi tacaala makana liyuusuf fi lard. Aayaduhu daariya daba min aakhiriha ilaa awaliha aayado is haysta weeye. Idan cadli iyo wanaag buu kala shaqaynayay. Altawliyatu min kaafirin wa tadbiiqi sharci illaahi biduuni mukhaalafatin ukhraa dhib ma laha. Wadaaddaa maray halkaasayna mareen. Wadaadda waxay leeyihiin baashu tawliya mahna, takhliya tarki bay ahayd, takhliya tarki. Idan fasax baa tahay, na kala wadi ummaddaas waxaad u qaban karto u qabo. Halkaas hawsha ahayd waxaa maraya ninkii la yihahdo muxuu ahaye Ibnu Carabi. Waxay isku khilaafmay ma tawliya mise ma aha. Mas'aladeedii culummadana u laabanaysa, ninka daalimka ee faajirka xilma loo qaban kara? Qowlaan baa ku jira, looma qaban kara bataatan. Nusuus badan baa ku timid. Waa loo qaban karaa markaad u fasaxan tahay waxaad qabanayso, xaggana adaan ku kaalmayn karin wax macsiyo ah adaan ku kaalmaynayn. Labadaa shardi bay ku xidhan, waana fasaxeen wadaado badan. Maawardi baa kaga hadlay fi axsanu man takalama fi hada alqadi waa Maawardi fi kitaabi tafsiirkiisa Annukat walcuyuun, hala akhriyo, tafsiir qayima ku jira, meel kale aad ka helin. Almuhim, nimanna halkaasay mareen ilaa yowmina haada. Ninkii yidhi waa islaam buu ahaa boqorku, iyo gaal buu ahaa, caadil saalixuu ahaa, faajir daalimuu ahaa, kulligood baa nin yidhi xaaraan buu samey Nebiyullaahi Yuusuf oo sharci Ilaahay buu khilaafay ama kabiiruu ku dhacay ama macsiyuu ku dhacay ama shirki ma jiraan. Waxaan leenahay ninkii Nabiyullahi Yuusuf shirki buu ku dhacay waa mukadib likitaab illahi fahuwa kaafir. Taas waa takdiib linasi kitaab illah. Shalay baan ka soo hadla, wax kaga noqon maayo. Idan maxalul istidlaalku muxuu ahaa? In taaquut iyo kufr iyo gaalnimo la aqbalo, ilaahayna loo shariig yeelo liinqaadi ummatin min muxuu ahaayey alwarta iyo muxuu ahay min alma'zaq aliqtisaadi aw alijtimaaci aw alsiyaasi, loo sii maro kufriyaad, loo sii maro shirkiyaad. Intaan la gaadhin baan diinteennu hawshaa waxay ka qabto. Nabiyullaahi Yuusuf shirkina kuma dhicin binasi kitaab illah. Ilaahay baa tasdiiq ka maqhraati kacay bacdamaa maata Yuusuf, Nabi Maxamedna u sheegay, idinkana idiin sheegay. Weliba lagu yidhi Nabi Allow ku dayo Yuusuf iyo ragga la midkaa ku dayo. Ma shirki iyo xaaraan baa Yuusuf lagaga dayanhayaa iyo gaalnimo in lagu galgalmaysto? Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa fain yakfur biha haa'ulaa'i faqad wakalnaa biha qowma laysuu biha bikaafiriin. Maxaa daba yaalla? Ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi qul laa as'alukum calayhi ajra in huwa ila dikra lilcaalamiin. Almuhim, hawshan bannaankay taalla, iqtidaa baa la isfaray. Yuusuf baa ka mid a, lam yushrik billaah. Sida raajixana waa ijmaac, inkastoo khilaaf la soo guriya aan tabar lahayn. Ijmaaca weeye ana alanbiyaءa walrusul macsuumuuna min ashirki walkufri bacda albicthati wa qabla albictha. Hada huwa araajix. Sidaa darteed baan la helin fi اtaariikh walaa fi kitaab illaah nabi la soo diray iyo rasuul lagu eedeeyey horaanba gaal baad ahayde, maxaad haddana nagu haysataa? Mushrikiintu markuu nabigu qabtay diinta u sheego, ambiyadu waxay dhihi jireen haa bashar baat, in naxnu in antum ilaa basharun miluna. Iyo muxuu ahaayey shalay u tukan hayeen Baytulmaqdis, maantana Kacbada. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallahu meel yar wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Meel yar hadday helaan gaaladu ambiyada dacwadooda way iska lalaadin lahaayeen. Lama hayo laga bilaabay min bidaayat alambiya walmursaliin ilaa kii nabigu u dambeeyey Nabi Maxameda gaal iyo mucaarid ku eedeeyey waagaan gaalada ahayn ee mushrikiinta ahayn hawshan waa nala qasan jirteen, hadda maxaa idinku soo kordhay? Wixii aad shalay nala haysateen baad nooga gembiseen.
Isku mid baan nahay. Shalay markaad nala caabudaysay miyaad saxnay mise waad khaldanayd, mise maantaad khaldantooda waalan tahay? Haddee meel u qaad mutanaaqid nabi lagu yidhi maad haysaan ya rasuul. Haddii khaladkaasi jiro oo rasuul iyo nabi gaala la soo caabuday, awthaani ilaahay keyrkii la soo caabuday, bacdina kadibna la siiyey hanuun iyo hidaayo uu jiro, miyaysan ku eedeeyeen? Ma cafin lahaayeen? Mise ilahay baa ka indhasaaban dhahnaa? Oo ambiye waxaa jirta shirki iyo gaalnimo ku soo dhacday, ciyaadan billaah. Sida yaa muxuu ahaa kufrigaas? Maxaa la yidhi? Ma idaa fasiri mise culuma inoo fasirhaya? Hawshaas yaan lagu celin, waxyaabaha aan tabar lahayn yaan lagu celin, waqti waa weer yahay. Marka qadiyadda qadiya bannaan taalla wey. Idan wax shirki ah buu Nabi Yuusuf ku dhacay, laa min qariib walaa min baciid, lam yaqulhu axad min ahli ilcilm. Ama haulaai almunxarifiin warkooda iga daaya. Qadiyaddu marka waxaan leenahay intaasoo qaacida waxaan u doorannay liqawaacid usuuliya wa tafsiiriya tarjiixiya. Culamaau lmufasiriin markay marayaan qowluhu tacaala xataa ida stay'asa arusulu wadannuu fatafiqa masxan bisuuqi walacnaaq walaqad hamat bihi wahama biha, ayadaha noocaas ku yimaadee baabkaas, fadanna an lan naqdira calayh, ayadaha baabkaa ku yimaada ee muujinaya ama laga fahmi karo walow bifahmin munxarif looga fahmi karo in nabigu khaldamay ama khalad ama waxaan munaasab ahayn uu ku kacay ama waxaan alla ka qaban uu u tiiriyey, culammadu qaaciday ka leeyihiin. Waxay leeyihiin alqowl aladii yucadimu maqaama alnubuwati walaa yansibu ilayha ma laa yaliiqu biha awlaa bitafsiir alaaya. Tafaasiir hadday isqabtaan iyo culummo aayadda fasirkeeda isku qabtaan, qowlka iyo tafsiirka maraya macnaha u dhow nabigu inuu ilaashan yahay, ilaahayna u dhow yahay, khaladna uusan gelin, nabigana aan wax khalada loogu tiirinaynin, qowlkaasaan rajaxaynaa, awdaadaha kodoo kale waa tuurayna. Taasi waa qaacida tafsiiriya tarjiixiya cinda ahlicilmi. Hala muraajac ayadahan sheega, la muraajaciyo hoostooda. Qaacida labaad oo iyadu ijmaaciye ah, kullu qowlin tacana fii cismati alnubuwati wa maqaami alrisaalati fahuwa marduud. Qaacida ijmaaciya wey. Qowl kasta iyo hadal kastoo wadaad ka soo fulay ama aayad uu ku leexiyey oo durahaya ambiyada maqaamkooda iyo sharaftooda waa marduud calaa qaa'ilih. Haddii qaacidataani aan cuskanayno, waxaan kaloo u gudbaynaa cismat alambiya, waa qaacidaan ka duulayno. Waxaan kaloo ka duulaynaa qaacido saddexaad oo ilaa aminka inaan nahayna xaaditha waaxida tusarix ama caddaynaysa walow bidaahiri alaaya, caddaynaysa Nabiyullahi Yuusuf inuu khalad galay. Ma hayno. Hal qadiya Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala, tiina waa maxay? Waa qadiya muwaafiqa lisharci illah, mukhaalifa lisharci nidaami almelik. Qodob yar baa ii hadhay. Aayadda maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini almelik laba tafsiir baa ku jira. Muusan awoodi karin in hadduu qaato nidaamka meliga iyo sultaankiisa uu fiiriyo in walaalkii uu saa u xidha, muusan awoodi karin ee annagaa barray si loogu banneeyo ama looga leexdo waxyaabaha noocaas. Ilahay ugu mana sheegto wadaalkaasi marhayaan. Waada waxay leeyihin waabaad khaldanteenba in saa lagu fasiro waa khalad. Maa kaana qur-aanka istiqraa baan ku gaadhna yidhahdeen. Maa kaana wamaa kaana lahu liyudiica iimaanakum wamaa kaana libasharin maa yanbaqi. Maa kaana meeshay ku timaado waa maxay? Waa bimacnaa laa yanbaqi. Aayadda tafsiirkaduna waxaa wa maa kaana yanbagii linabiy illaahi Yuusuf addaaci ila altawxiid an yacmala bisharci taaguut. Bidaliil maa kaana yanbaqi o dhan qur-aanka keenay dhe. Maa kaana meesha ku timaado bimacnaa laa yanbaqi bay ku timaadaa. Idan fardigan iyo jus'iyadan ama faqradan iyo aayaddan maadaama aan isku qabsanna tafsiirkeeda, hala ilxaaqiyo tolkeed. Ilaa 11 aayadood buu wadaad sardiya hawsha ka niqaashiyay, 11 oo maakaana oo kale ah, wamaa kaana iyo maa kaana ku timid. Waxay ku timaadaa ma habboono Nebi Yuusuf oo asagoo masjuun oo xidhan soo bilaabay tawxiid inuu faafiyo, asagoo mutamakin fi lardi ah inuu u xukuntamo ilaa nidaami malikin mukhaalifin lisharci illah, maa kaana yanbaqi. Saa darteed baan toosinay oon hagaajinay, annagaana ku gallad leh. Ilahay baa saa u mana sheeganaya. Waxaan ka rabnaa ilaa yowmina hada ragga meesha ku wareegaysanhaya inay xujo cadna siiyaan oo Nabi Yuusuf aan dhib u geysanayn, xaggana aan dhaawacaynin. Taasi waa khulaasada qadiyadda suuraddu ay gabagabaysay. Sharcigan haddaan u gudubno, ma bannaano iska daa caadile jaa'ir muslim ah, jaa'ir muslima in xil loo qabto asaga anfacayo ma bannaano. Walam yaqul axadu min asalafi saalix, axad caalimoo qaba ma jiraan, la soo heli maayo. Ninka jaa'irkaha lala shaqeeyo, maxaynu kala shaqaynaa?
Wixii muslimiinta u maslaxo ah ha lagala shaqeeyo, aduguna aan dembi ku gelaynin. Wadaadda qaba waa badan yihiin, laakiin wadaad qaba jaa'irka muslimka ha lala shaqeeya, macsiya ha lagala shaqeeyo, calaa xasabi habaahu waاkhtiyaarihi ha lagala shaqeeyo, lam yaqul axadu min asalaf. Nimanka yidhi jaa'irka waa lala shaqeyn, waxay dhahan waa fii ma yurdi Allaha subxaanahu wa tacaala, aduguna aadan macsiya ku gelaynin. Gabagabadu waa inta axaadiis baa ku timid Nabi Maxamed uu yidhi, xadiid Abu Yacla iyo khayrkii ku yimid, Sheekh Albani sida uu ku keeno, aakhirka waxaa iman doona aakhiru zamaanka qolyo salaadaha bahdila, ahlu khayrka fogeeya, shiraarunaas soo dhowaysta. Qolyaha haddaad la kulantaan, falaa yakuunu axadukum lahum cariifan walaa shuratiyan walaa jaabiyan walaa khaasina. Wax xil ooma qaban kartaan, askari oma noqon kartaan, xaaris uma noqon kartaan, maal aruuriye iyo khasnaji iyo wasaare maali looma qaban karo, looma qaban karo sadaqa ururiye, looma qaban karo baarlamaan iyo xildhibaan iyo xil. Wax la shaqayna ma jirto. Waa in la dumiyo oo laga cararo, ummaddan lagu diro. Shareecaduna halkaasay ka istaag. Nusuus badan baa ku timid hawsha ayada ah. Hadday wadaaddo fasaxeen aldaalim altaaqi aljaa'ir almuslim in lala shaqeeyo, waxay ku qaydeen kulligood laba shardi: adigu inaadan macsiya ku gelaynin, Ilahay kaga fogaanayn. Aaniyan, waxaad ka shaqayna wax bannaan uu yahay, asagana aadan macsiya ku caawinin. Shuruuddaasay hawshuu leedahay. Haddii kale haddee waxaa wey waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan, waxay noqon inaad daalim linafsi aad noqotod ku halaagsanto. Khulaasadaa yartaa baynu maanta kaga baxaynaa ee qadiyadda Nabiyullaahi Yuusuf. Hada wabillahi towfiiq. Ninkii su'aal qaba waa u furan yahay, qadiyadda su'aal ka qaba. Shalay waad maqnayd, Sheekh Caliyow. Ta Najaashi berri baan ka hadli doonaa. Maadan jooga. Haddaad joogto waxaan ku uhi shubahaadkay daliishadaan shubha shubhaan oga hadli doonaa, kolba cashirkaan dabagelin doonaa. Haddaad joogto haddee Baydhabaad jirta ila tahay, Baydhabaad ku maqnayd. Su'aal ma jirta ila tahay? Allah yabaarik fiik.